Bismillahi raxmaan raxiim. Marka qofka ay ka maqan tahay kalsoonidu, kalsoonidu waa maxay? Kalsoonidu waa sawirka uu qofku uu ka haysto naftiisa, waa siduu isu arko. Sida aan isu arko haddii ay hoos u liidato, qoraalkay ka soo baxaysaa, akhriskay ka soo baxaysaa, hadalkay ka soo baxaysaa, waxaan iibinayay ka soo baxaysaa. Bini aadamkuna waxay aaminaan waxa ay arkaan, run iyo beenba ha noqotee. Hadduu qofku qayliyo oo halkaa iswaalwaalo, waxaana naqaana, waxaana naqaanaa, waa lagu aaminayaa. Haddaad suud soo xidhato, waa lagu aaminayaa. Laakiin taasi waa mid beena, taa uma baahni. Waxaynu u baahanay inagu ta runta ah. Ta runta ah, kalsoonida runta ah, sidee baa lagu abuuraa? Waxaa lagu abuuraa qofku sawirkuu iska qabo inuu caafimaad qabo. Lagu helaana taas waxa weeye waa cilmi uu qofku naftiisa ka qabo. Waxaanan ku fiicanahay, waxaana kuma fiicni. Sidaan u doontaa waxaanan ku fiicnayn, sidee baan usii kordhiyaa waxaan ku fiicanahay? Taas kalsoonidaas aynu u baahanay. Soomaalida bulshadeeda waxaa ka maqan ka waa idaacadda ka hadlaya, ka siyaasiga, ka caalinka, ka wadaadka, kalsoonida ka wada maqan. Qoyska, hooyada, aabbaha, caruurta, kalsoonida way yar yihiin. Dadka miyiga jooga ayaa kalsooni leh. Soomaalida inta badan dadkaasaa leh. Dadka magaalooyinka jooga, dadka gaar ahaan siyaasadda ku jira, waxbarashada ku jira, kalsoonida waad ka fahmi. Waxaad kaga fahmaysaa faanka. Halkan waxaan qabanaya, halkan waa faan. Laakiin haddaad u fiirsato, qofku u fiirsado, uu fahmaya inuu qofku bilaa kalsooniya. Qofba qofku ka kamarad badan yahay, ishordhigis badan yahay, suud xidhisho badan yahay, meelo laga arka badan yahay, waa qof bilaa kalsooniya. Qofka kalsoonida leh ma arkaysid, ma arkaysid. Waa dadka meelaha jooga. Dadka Soomaalida ee miyiga jooga ayaa kalsooni leh. Hadalkoodaad ka garanaysaa, say u taagan yihiin baad garanaysaa. Marka kalsoonida waxaynu u baahan inay sawirka aynu iska qabno aynu dhisanno oo aynu kamaradan ka fogaano. Maaha inaynu meel kasta isa soo dhigno, waa ceeb.